Aad aada u weyn oo xadidkeedu badan yahay ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa dadaalo ka socday biyo xireenno iyo in laga sameeyo ka hortagga fatahaadaha waqti labadii sano ugu dambeysay. Xadadka weyn wixii la sameeyey oo dhan yimid oo waxaa yimid webiga Shabeelle oo kakaarada goostay, biyo nambarkoodu aada u badan yahay oo dhinaca Itoobiya ka yimidana magaalada soo gaaray. Waxayna la waraageen dhammaan magaalada gudaheeda afarta xaafadood oo dhan. Dadku waxay u qaxeen buuraha magaalada laba dhinac ka jiro.
Waa gartay, sida aad sheegtay biyo xooliyaa yimid magaalada oo baabi'iyey dadkii fatahaad sababa. Marka hadda kor waxaa ogeen in mar xilli habeen ah la sheegay in dad biyo xireen la sameeyey qaarkood ay burburinayeen. Arrintaas ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato?
Mama, waxaas waxba kama jiraan waaye. Biyaha waa ka badan yihiin waxaasba. Biyaha buurahay gaareen masan oo biyo aada culus oo Itoobiya ka yimid oo waayahan dambaba hawada ku jiro la soo sheegayo. Marka dhulkii la sameeyey oo dhanna way ka gudbeen, aag cusub ay jabsadeen oo dhulkii lagu talagalay oo difaac looga jiro aan.
Waayahay, ka sokow barakaca, ma jiraan khasaare nafeed ama hantiyadeed oo ka dhashay?
Hanti maba lala bixi karaba. Hanti haddii guryihii iyo qalabkii dadka isticmaalayaan iyo raashinkii ay biyuhu gaareen, hanti saasay ku jirtaa. Khasaare nafeedna ciyaal yaryar waxaa jira oo labada keliyada waaweyn oo laba dhinac midna shil gaari ku dhintay, laba isla dhalatana waxay ku dhinteen keliga waraabo.
Waa garta. Waayahay, dad badanaa ka barakacay magaalada Beledweyne. Ilaa iyo hadda ma la helay tirada dadka rasmiga ee markaasi ka barakacay fatahaadda?
Magaalada Beledweyne walaalo waxaan barakacin maba jiraanba, magaalada dhan baa barakacday. Marka tiro la sheegi karaa ma jirto. Waa Beledweyne iyo barakac, meel ay biyaha ka badbaadeen maba jirto. Beledweyne iyo barakaca la dhihi karaa.
Waa garta. Waxaa ka mid tahay guddigii madaxweynaha Hirshabelle xalay u magacaabay gurmashada dadka markaasi ama fatahaadaha Hirshabelle. Ilaa hadda shaqadiina sidee u socotaa?
Guddiga xalay aaba la magacaabay, laakiin annaga shaqada awalba golo wasiira ahayn oo waa shaqaynayna. Beledweyne waxaan u joogna waxay inaan fatahaadda ka shaqeeyaan. Marka muhiim maaha guddiga la magacaabay, annaga mas'uuliyaddan saaran waxay tahay inaan mujtamaca u shaqeyno fatahaad iyo fatahaad la'aanba. Marka shaqada waa ku jirnay, waana ku jirnaa, waana socdaysaa. Cid kastoo ana na kaalmeynaysa noola shaqa waa u baahan.
Ma ka war haysaan marka xaaladda ay ku nool yihiin dadkii barakacay ee duleedka Beledweyne ku sugan?
Waa la noolahayba, maxaa ugu warhay, waa la noolahayba, xaaladda waa ku dhex suganahay.
Oo barakacayaasha ka mid tahaba?
Maya, waa ka shaqeeyaa. Goobay ku qaxeen aan tagay ilaa hadda. Shalay waa la joogay, maantana waa u socdaa.
Waa gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha caalamiga ma jirtaa xiriir aad la sameyseen si dadka u soo caawiyaan?
Haa, waa la sameynay. Hay'adaha caalamigana waa la sameynay, dowladda federaalka waa la sameynay, hay'adda maareynta masiibooyinkana haddaan wada hadlaynaba waa waftigay noo soo dirayaan, waana nala shaqeynaya.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Waa mahadsantahay walaalow. Magaalada Beledweyne waxay u baahan tahay mas'uuliyad waaweyn oo heer federaal iyo heer international isugu jirto. Marka waxaan u baahannahay garab istaag dhaba oo uga baahannahay dowladda federaalka iyo hay'adaha caalamiga, khaasatan madaxda Hirshabeelle madaxweyne ugu sarreeyana waxay dalbadeen in la garab istaago, laga caawiyo arrintaas. Annagana hadda waxaan nahay dadkii loogu talagalay shaqada inay ka shaqeeyaan, waana shaqeynaynaa. Waxaan u baahannahay cid kastoo masiibadan gurmud ka geysan kartaa inay soo gaarto.